Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga haweeneyda lagu magacaabo Giorgia Meloni. Laba mas-uul ayaa isku arkay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Kulan hordhac u ah shirka saddex geesoodka ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya oo ay ku yeelan doonaan magaaladaas ayaa waxaa ku kulmay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka dalkaasi Talyaaniga. Labadan mas-uul ayaa muddo dhowr saacadooda ka wada hadlayay qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay guulo waaweyn oo wax ku ool ay ka gaartay wejiga koowaad ee howlgalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, islamarkaana gacan ku haynta laga saaray ama laga qabsaday Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobolada bartamaha iyo koonfurta dalka. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dhowaan uu bilaabanayo howlgalka wadajirka ah oo ay qabanqaabinayso dowladdu, sida uu u sheegay haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga, isagoo ka codsaday dowladda Talyaaniga iyo saaxiibada kaleba in qorshuhu uu yahay in la iska kaashado howlgalkan, maadaama khatarta argagixisada ay tahay mid kusii faafayso geeska iyo bariga Afrika. Sidoo kale dowladaha safka hore ka ah, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa qeyb ka noqon doono, ayuu yidhi, howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay abaabuleyso abaabulkii ugu dambeeyey ee howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.